Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Waxaas ku bilaabi doonaa filimka Jawan ayaa wuxuu noqday mid korukac laba jibaar ah sameeyey sabdidiisii saddexaad. Filimka Jawan qeybtiisa Hindiya ayaa waxa uu sameeyey korukac 55 ilaa 60% ee sabtidiisii saddexaad, taasoo filimka mar kale ka dhigtay in laba jibaar oo sameeyo, kaasoo la yimaad lacag gaaraysa 11 karoor, taasoo dhigantaa $194,009 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa wadartiisa guud inay lacagiisa markaan ay marayaan 478 karoor, taasoo dhigantaa 8,430,610 ee doolarka Mareykanka. Filimkan korkaca uu sameeyey ayaa waxay tahay mid si wacan marka loo fiiriyo, taasoo ka dhigi karta in filimkan inuu ka fiicnaa maalintiisa jimcadiisa, kaasoo filimkan islehay waxaa u bilaabatay hoos u dhac maadaama lacago hoose oo la imaaday. Isbuucii saddexaad filimka ayaa wuxuu yahay mid qeybta West Bengal bandhig fiican oo ka sameyn karo marka loo fiiriyo isbuuciisii saddexaad, isagoo filimkaasi uu kaga wacanya qeybaha Mumbai, Delhi iyo UP, si lamid ah sida Pathaan, kaasoo halkaasi rikoorooyin kusoo kordhiyay qeybaha West Bengal. Markaan waxay egtahay in filimka Jawan uu garaaci karo rikoorahaas haddii uu la imaado lacag kor u dhaafisa 7 karoor ee maalmaha xiga, taasoo laga yaabo in filimka sidaas uu ku garaaco. Filimkan suurtagalnimadiisa 500 karoor weli waa inooshahay, kaasoo sidoo kale filimka laga yaabo in 1500 karoor uu ka keeno dal iyo dibadda marka loo fiiriyo sida uu ku gadmayo filimka Jawan ee hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan. Haddaba filimka sida guud lacagiisa waxaan isleegi doonaa isbuuciisa kood filimka wuxuu la yimaaday 340 karoor. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu la yimaaday 120.25 karoor. Filimka ayaa shalay Sabtida wuxuu la yimaaday 11.25 karoor, taas oo u dhigantaa $194,009, halka filimka wadartiisa guud ay tahay 478.50 karoor, taas oo u dhigantaa 8,430,610 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa xidiga Aamir Khan ayaa markaan lacag waxa ugu deeqay qoysas ku waxyeeloobay qeybaha Himachal Pradesh, kuwaas oo ay kusoo rogmeen daadad. Bollywood actor Aamir Khan ayaa markaan waxa uu noqday mid caawiyey dad iyo qoysas dhibaatooyin ay kasoo gaareen qeybaha Himachal Pradesh, halkaas oo la sheegay in daadad ay kusoo rogmeen. Waxaana xidigan Aamir Khan oo bixiyay lacag gaaraysa 25 lakh, taas oo u dhiganta 4,409 doolarka Mareykanka, kaas oo sidoo kalena uu ku wareejiyey qolada halkaasi maamusha. Waxaana arrintaas sida ay qoreys anina Himachal Pradesh wasiir ku-xigeenkeeda ninku lagu magacaabo Thakur Sukhvinder Singh ayaa waxa uu sheegay in Aamir Khan ay ugu mahadcelinayaan sida wacan oo u gargaaro dadka halkaas dhibaatooyin kasoo gaaray. Wuxuu sheegay in tani shakalaan ay tahay inay caawin doonto dadka, sidoo kalena ay dib ugu soo celin doonto waxyaabihii ay lumiyeen iyo sidoo kalena daadadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen. Waxaana sheegay in Aamir Khan markaan lagu ammaanayo qeybaha social media kadib markii uu caawiyey dadka dhibaatooyinka kasoo gaareen qeybaha Himachal Pradesh, halkaas oo daadad ay kusoo rogmeen maalmihii ugu dambeysa. Waxaana tani tusaysaa in Aamir Khan uu u damqeeyo dadkaas, isagoona caawinada halkaasi uu ka geystay. Warbixinadana kale ee qeybaha Bollywoodka laga qor haddii aan milicsanana, garsooraha maxkamadda sare ee Mumbai ayaa waxa uu ku kacay filimka Singham Again, kaas uu arkinaya filim gudbina fareenka dhan ah booliska Hindiya. Ninka maxkamadda sare ee Mumbai ka ah garsoore Gautam Patel ayaa waxa uu soo jeediyey waanan ka dhan ah in uu message qaldan uu gudbin karo filimka Singham, kaas oo sheegay in lagu gafayo arrimaha booliska, taas oo loo baahan yahay. Uu sheegay in sharciga la marsiiyo, sidoo kale laga fiiriyo sida sharciga inay usoo mareen in filimkaasi ay sameeyaan. Khudbada oo ka jeedinaya xaflad ay soo agaasimeen ururada ay ku mideysan yihiin booliska ayaa waxa uu Patel uu sheegay in ay tahay mid dhiirigelinaysa dulqaad la-aanta, taas oo loo gafayo ayuu sheegay sharciga. Wuxuuna sheegay in filimkan uu gudbin doono sawir diidma ah, kaas oo boolis ku saabsan oo la xiriira arrimaha xoog sheegasho, corruption iyo sidoo kale isla xisaabtan, taasoo ku tilmaamay Just Patel inay tahay filimadaas oo kale in il gaar ah loola lahaado, sidoo kale ay waxyeeleyn karaan ayuu sheegay samcadda booliska. Singham taxaniisa ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha booliska, kaas oo laba qeybood kol hore laga sameeyay taxanaha. Markaan ayaa qeybtiisa saddexaad ee Singham Again la daawan doonaa sanada soo aadan ee Agoosto 15-keeda, xilli ay ku aadantahay xorriyadda dalka Hindiya. Markaan ayaa waxay ka digayaan qolada Mumbai ee qeybaha maxkamadaha in arrintan ay dhibaatooyin ay keeni karto, taas oo weli qolada filimka aysan ka hadlin. Hasaatee arrintan ayaa loo arkay inay tahay in filimka Singham taxanihiisa meel lagu dhacay markan, amaba ay keenayso in filimkan shucaac lagu furo, taasoo kole hore shucaac ugu filneed inay isku dhacayeen filimka Pushpa The Rule, kaas oo Agoosto 15-keeda la daawan doono.
Weli wax war ah kama soo bixin qolada filimka, lama og waxyaabaha kale ay ka dhihi doonaan ee la xiriirta in markaan oo ku dhegan tahay maxkamadda sare ee Mumbai, taas oo loo haysto inay u gafayaan sumcadda booliska. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Chiyaan Vikram filimkiisa Dhruva halku ayuu mari doonaa iyo xilliga ayaa tiyaatarada ugu kori doonaa. Waxaa laga joogaa muddo 10 sana kadib markii lagu dhawaaqay filimka Dhruva, kaasoo kole hore lagu dhawaaqay. Filimka ayaa sidoo kale waxay tahay in 7 sano laga joogo tani markii dib loo nooleeyay mashruucaasi, taasoo lagu dhawaaqay 2000 iyo sidoo kale 13-da. Director iyo soo saar waxaa ka Gautam Vasudev Menon, waxayna keentay in markaan filimkan ee dhibaatooyin ee kasoo gaaraan xagga lacagaha qarashka filimka loogu sameynayo oo go-een, taas oo keentay in filimkan dib u dhacyo badan ay ku yimaadeen. Markaan ayaa waxay noqonaysaa sanadada markaan kasoo gudbin in filimkan xiisaa leh markaan ay noqonaysa inay ka wada shaqeeyaan Gautam Vasudev Menon iyo Chiyaan Vikram, taasoo la xaqiijiyay in filimkan tiyaatarada uu kori doono 24-ta November ee sanadkan. Soo saarayaasha ayaa waxay sheegeen in filimkan in waqtigiisa uu ku imaan doono, iyagoo sidoo kalena ay sheegeen mishinka Dhruva uu yahay mid tiyaatara uu kori doono 24-ta November 2023-da. Waxay sheegeen in isku diyaarin inay soo dhaweysaan John iyo sidoo kale kooxdiisa. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in 22-ka Sebtembar ee qolada filimada faafreebaan ay siiyeen shahaadada UA, taas oo ah in qof walba ay daawan karto, kuwaas oo kusoo baahan qeybaha social media. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheeko arrimaha actionka iyo jaajuusnimada, kaasoo wararka ay sheegayaan in filimkan uu yahay filim lagu magac daray Dhruva qeybtiisa koowaad. Waxaa sidoo kale sheegay in filimkan uu director ka yahay Gautam Vasudev Menon. Filimkan ayaa waxaa hogaamiyey ka Ritu Varma, Radhika Sarathkumar, Aishwarya Rajesh, Simran Vinayakan, Arjun Das iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa la sheegay in laba qeyb laga sameyn doono, iyo sidoo kale qeybta koowaad haddii lasoo fasaxana qeybta labaad la gudageli doono, taas oo warar markaan xiiso leh ay kasoo kordhayaan filimkan. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa waxaa lagu dhawaaqay filimka hogaamiye ka yahay Tiger Shroff iyo sidoo kale atiishada Kriti Sanon xilliga la daawan doono ee Ganapath. Shabakada Pooja Entertainment filimkeeda ku saabsan arrimaha actionka ee Ganapath Hero Is Born ayaa wuxuu yahay mid tiyaatar uu kori doono xilliga fasaxyaha Dussehra ee 2023-da, taas oo sidoo kale maalin maalin ka dambeysa filimkan uu yahay mid xiisiisa kor soo kordhayso, kaas ay ku midoobeen Tiger Shroff, Kriti Sanon iyo sidoo kale Amitabh Bachchan. Filimkani waxay filim xiise leh, kaasoo ka dhigaysa in maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay in filimkaasi la daawaday xilliga Dussehra ee October ku aadan, taas oo sidoo kale uu yahay film la daawan doono 20-ka October ee 2023-da ee sanadkan, taasoo ka dhigaysa filim u dhammaystiran arrimaha actionka. Wuxuuna filim lagu daawan doono luqadooyin badan sida Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Wuxuuna yahay filim xiise leh, kaas oo shabakada Pooja Entertainment ee soo saare ka tahay. Waa markii ugu horeysa film ay kasoo wada muuqdaan Amitabh Bachchan iyo Tiger Shroff, taasoo ka dhigaysa in Tiger Shroff iyo Kriti Sanon ay noqonayso filimkooda saddexaad ay ku midoobaan kadib filimada Heropanti iyo sidoo kale filim kale. Markaan intaa ayaan kusoo koobin warbixinada ee muuqaalada maanta aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo socon waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosay heesaa laga soo bandhigay. Haddaad warbixinadan ka shaleegna sar isagoo asxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna, sidaas nabadgelyo.